Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bannaanka hore ee tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Garoonka ayaa maanta waxa uu martigelin doonaa mid ka mid a kulamadii ugu qiimaha badnaa, waana fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Waxaa kulankan isugu soo baxay ama fiinaalaha isugu soo baxay xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle iyo xulka kubadda cagta ee Galmudug. Taageerayaashii ugu badnaa ayaa garoonka ku sugan. Rag iyo dumar ayaa halkan xalay seexday si ay u daawadaan fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa bilaaban doonta 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo. Wakhti ka hor ayay dadka imaadeen ilaa 12-ka saaka. Ilaa hadda ayay dadku ku soo qulqulayaan garoonka, dadna xalay ayay seexdeen. Marka aad fiiriso, dadkii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya oo garoonka marka aad fiiriso laba dhinac ayaa loo kala sameeyey, oo dhinaca midig waxaa loo yeelay xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug taageerayaashooda, halka dhinaca bidixna loo yeelay xulka kubadda cagta Hirshabeelle taageerayaashooda. Waxaan la kulannay qaar ka mid a taageerayaasha labada dhinac, waxaana weydiinay dareenkooda ku aadan waxa ay maanta filan karaan. Stadium Muqdisho ayaa markii ugu horreysay 30 sano kadib martigelinaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo fiinaalaha tartanka, waxaana isha lagu wada hayaa cidda ku guulaysan doonta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo bilah ka socday garoonka Stadium Muqdisho. Anas Maxamed Soomaali, Somali Cable.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.